Itaaliya habeenku waa dhadhow yahay, wax yar baa u harsan. Spain final, semi finalku isaguna joogaa. Spain habeenku waxay penalty ku garaaceen nimankii Swiss bay penalty ku garaaceen runtii oo ya. Marka Spain wuxuu yidhahdeen, Spain waa diiday warkaas. Spain waxay yidhahdeen rigoor in lagu garaac anigu waa diiday bay leedahay runtii oo inkastoo Yann Sommer uu yahay goolhayo fiican, goolhayaha waddanka Swiss, inkastuu nin fiican ahaa, laakiin Unai Simon baa ka daray caawa runtii oo ya. Waa ka habeenka weynna waa soo gabagoobayaa. Marka Simon ayaa caawa ragnimo kusoo baxay. Marka runtii Spain penalty bay ku badiyeen kadib caawa markii angol ay ku hogaamiyeen, kadibna uu Shaqiri ka bareejeeyey. Si 10 nin oo Swiss ayaa dhibay wadanka, maxaa ridaye, wadanka Spain. Kasartama lala dhaafay, hayehe baa wixii Faransiis ku dhacma kuwan ku dhici rabaa, laakiin Unai Simon baa la dagaalay ciyaartooyga ka Swissku. Marka Swissku waxa weeyaan caawa way haray ugu dambeyntii xilli ciyaareed qurux badan oo ay qaateen. Italia isaguna waa ka habeenkiisii gabagabeynaya. Weligaa Fajista ka shakin Fajista, inkastoo yani Leonardo Spinazzola oo nin khatar badnaa uu caawa ka dhaawacmay. Ninkaas waa seasonka Italy sida nin ba aad ugu fiicnaa buu ahaa. Marka habeenku Spain iyo Italy bay u muuqanayaan semifinalku. Waa gabagabo, waa daqiiqadii ugu dambeysay ciyaartu weeyaan habeenku. Ya Belgium waa iswaalayaan, wax ma taran. Waxaa lagu burdiburiyeynayo, haasidaynayo, kambaloweynayo, kanooweynayo. Sanad kasta jir dahabi bay la yimaadaan, waa la garaacayaa mujida. Waa laadka ugu dambeeya ciyaarta ya. Marka runtii sanad walba uu jiil dahabi bay soo wataan kuwa kan Belgiumku, waxna kuma qaadaan runtii o ya. Mancini ball ayaa lagu garaacay. Waree Fajistan u ciyaaray maxaa waa Talyaani sablon u garaacay maxaa waa alla kubaddu. Waxaa goolka hore bilaabay cayaartooga lagu magacaabo ninka la yihahdo Barella. Intuu sa isa u dhaafay ayuu ugu shubay, keedka ku jabsan yahay Edin dhaawac la waa usbuurkan dadku waa kan dhaawaca dila. Yacni arajis ninka idinka habaaray ma baxaysa u dhahdeen, ishiin raacday markuu idinka tagay ban dhahdeen ya. Marka runtii kadibna AC baa gool fantastic ka dhali. Lukaku baa hal gool u dhalay Belgiumka, laba gool iyo gool habeenku. Laadka ugu dambeeyay Talyaanigu, xataa Chiellini caawa Chiellini soo laabtay, Bonucci, labada nin inaba caadi maaha, inkastoo dhaawac Spinazzola soo gaaray. Wadankan khatar weeyaan. Euro Bills maxaa la dhahay? Talyaanigu caan uma ciyaarayo, Kambalo waaye, kanoo weeyaan, Fajeste khatar weeyaan. Caawa ka Chiellini waa dabaaldegay, mujeedaa adoo mujeedaa gal uu leeyahay gala ya. Spain rigoore ku soo baxeen, Fajistan awoodiisa ku soo baxay. Yes, Italia waa badiyey. Markaas Italia wuxuu dhihi jiray mataqaanaa Italia due, Belgium uno. Ya habeenku way dabaaldegayaan. Donnarumma, alla muxuu gool hayo mucjiso yahay, alla gool hayo mucjiso muxuu yahay. Dabaaldeg weyn baa qabsaday stadiumka. Itaali wuu soo gudbay. Lukaku iyo De Bruyne iyo waxaan weligood way nasiib darnaayeen. War weligood saan u laacibsan yihiin sanad walba Belgium saan weligood u laacibsanaa. Waa galbadeen iyagana qudhooda. Jarmalka waa galbaday, Faransiisku waa galbaday, Belgium caawu raacayaa. Kambalowgu way baday, waxay yareen wixii dhan waa wada hareen runtii. Spain vs Italy, inkastoo hadda kahor Spain ay Talyaaniga afar ku dhufteen ciyaartii finalka Eurogu, laakiin xulka Mancini cumad buu leeyahay, waa la aamini karayaa. De Bruyne guuldaraad daba dhigatay baryaha Kevin waa kayo, haddana xulkiisu ay caawa haddana hareen maalin wadna wuu ooynay runtii. Hadda waxashu waxa weeyaan Italy iyo waxa weeyaan Spain baa isla ciyaaraya semi final runtii oo waana sugnaa Ingiriiska iyo xaggoodana wixii ka yimaada runtii. Waxa weeyaan Italy marka finalka waxaa imaan doona midkood, marka Spain ama Italy baa sanadka imaan doona. Xag waxaa ka imaan doona ugu yaraan Ingiriis ama Ukraine ama Denmark ayaa ka imaan doona runtii, iyo wixii kala soo raaca runtii. Waxa weeyaan iyo nimankii Jiig ahaa waa kaa Mancini habeenku xilkiisa dabaaldegaya runtii. Talyaanigu habeen qurux badan buu qaatay runtii oo Talyaanigu wuu soo gudbay. Talyaanigu waa diiday xataa inuu kuwan extra time la aado. Wax kale waa Talyaani yaaqay. Belgium iska leedihin, Belgium De Bruyne, Kambalo iska leedihin. Fajista waa ninkan waa tagay, ninkan caadi ma aha. Fajista yaaqay, Fajista maqaar u ciyaar maxay tahay? Goolkii koowaad sida mataqaanaa bare laba nin buu waraysay ayaa goolka la macnaha goolka fantastic buu ahaa. Midka labaad Insigne sai intuu yiri ayuu halka ka dhali ka war goolka kuwa beriga horeba ba heleen. Marka kay runtii marka kolley Italy naba caadi maaha. World Championska dunidu wuu haray Faransiis oo waa la reebay koobka adduunka waddanka haystay. Sidoo kale waddanka haystay Eurogu ee European Championshipku ee yani Euro haystay Portugal, iyana waa la reebay. Sidoo kale world number one ranking teamka, waddanka haysta kaalinta kood adduunka qiimeynta ka jooga, FIFA ka jooga, ee number one ka jooga Belgiumkana habeenku waa la reebay. Marka Italy ayaa la ciyaari doona semifinalka waddanka kan ee Spain runtii. Mancini habeen kaloo qurux badan bay soo bandhigeen xulkiisa, taariikh weyn bayna qaateen Italyaanka. Marka runtii waxa weeyaan semifinalku wuxuu noqon doonaa kulan Enrique iyo Mancini isku helayaan, halka Stylish baa ka dhacay runtii wada styleka waa isku heli doon runtii. Mancini iyo Enrique ciyaar bay noqon doontaa.
Spain isagu qudhiis waa fiican yahay, inkastoo caawa penalty ku badiyay, laakiin Spain ayaa isaga xataa khajajajac iyo qababac loo ku jiraa. Macnaa Spain mooyaane isaga xataa guul istariix ah waa laga laayay runtii. Marka Mancini ayaa hadda mataqaana runtii markuu xulka Talyaaniga la wareegaya, Mancini waxay qiimeynta FIFA ka joogeen meel hoose, xataa waxay usoo bixi waayeen World Cupka ay usoo bixi waayeen. Hadda isagaa yimaada xulkan, 32 ciyaar ayuu unbeaten wadankan yahay. Weliba Euroga 2020-ka semifinal ayuu wadankan u gaarsiiyey. Laakiin markuu imaanayay wadan meel qiimeynta hoos ka jooga FIFA ayuu u yimaaday, oo xataa World Cup usoo bixin buu u yimaaday. Waana kan hadda Italy wacdana ka dhigaya ninka kan runtii. Midda kale, habeenka runtii Bonucci iyo Chiellini baa is helay, waa laga yaabay. Bonucci 4 sano jira iyo Chiellini 3 sano jira ayaa habeenku runtii Lukaku waxa weeyaa maadaama uu shub yahay, hadduu mar jeesto Lukaku dadkana waa dardaramaho, waa la ag taagnaa micnaa, markuu soo lejeexsano jugla la siinay micnaa. Haddaba runtii waxa weeyaan Bastian Schweinsteiger wuxuu leeyahay Leonardo Bonucci iyo Chiellini runtii hadda waa difaacida ugu fiican adduunka buu leeyahay. Caawa labada nin ayaa galay buu leeyahay runtii nimanka kan runtii Belgiumka galay runtii. Oo Spinazzola habeenku isagoo oynayo ciyaarta ka baxay runtii, maxaa yeelay wuxuu ahaa nin aad ugu muhiimsan buu ahaa safka Italy runtii. Inuu ninkaas dhaawacmeen runtii xogaa waa cabsi bay keeni kartaa runtii. Waxa weeyaan unbeatenka hadda ugu dheer banooniga haddaanu fiirina runtii waxa weeyaan yacni Euro marka la fiiriyo, xataa marka lagu daro isreeb, marka lagu daro Italia oo kale 15 ciyaar bay unbeaten yihiin 2020 inta lagu guda jiro. Belgium oo kale 14 ciyaar bay unbeaten yahay inta lagu jiro 2020-ka. Germany 14 buu soo ahaa, France 12 ayuu ahaa. Yani sanadka marka la fiiriyo hadda Italy oo kale hadda 2020 inta lagu jiro ayuuba 15 ciyaarood unbeaten yahay. Marka Azzurri ayaa hadda mataqaanaa runtii rikoor fiican ku socon, isagoo hadda 13 ciyaar xiriiro badinaya, 32 ciyaaroodna unbeaten ah runtii. Donnarumma habeen qurux badan buu qaatay iyo wadanka kan ee Talyaaniga oo taariikh baaldahabi bay ka galayaan runtii wiilashan. Marka wiilashan yar Barella iyo Chiesa iyo inaba caadi ma aha runtii. Italyaanku waa naga yaabsanaya sanad ciyaareedka runtii, waa fantastic weeyaan Azzurri. Marka habeenku marka Talyaanigu labada gool iyo gool buu kusoo baxay, hal kuwan ay mataqaana Spain gooryaal kusoo baxeen. Lukaku iminka caawa goolku dhal wuxuu ku dhignaa Lukaku 64 gool ayuu hadda haystaa, waa in ka badan goolasha wadamada u dhaliyeen Ronaldo weynaa ee Brazil iyo David Villa. Ronaldo weynaa Brazil 62 gool wadankiisu dhaliyay, David Villa 9 gool wadankiisu dhaliyay. Runtii isaga ayaa ka badan runtii oo 64 gool ayuu dhaliyay Lukaku wadankiisa, waana wuxuuna saftay in lamid iyagu intay safteen. Marka Lukaku inaba caadi maaha haba haree. Weliba Lukaku xataa wuxuu hadda haysto gool lamida intuu haysto Luis Suarez oo 64 gool ah. Weliba goolka caawa insi uu banaanka tuganay wuxuu ahaa kii 17aad ee sanadkan laga tugtay Euroga banaanka buu ahaa. Dad badan ayaa sanadkan banaan gool ka dhalay, sida Schick oo kale, Locatelli oo kale, Immobile, De Bruyne, Shaqiri iyo maxaa Modric iyo kale iyo Dolberg iyo Thorgan Hazard iyo Pogba iyo Forsberg, iyo waa goolasha ugu badnaa banaanka laga tugtay. Midda kale, Italia hadda waxay dhalinayaan 11 gool ay ka dhalinayaan Euro soconaya. Waa markii ugu horreysay taariikhda in Italia 11 gool ku dhalinaya Euro. Waa sanad Talyaaniga ay madax fudeed yihiin, goolo iska fafardhinayaan, iska fafardhinayaan, iska fafardhinayaan. Mancini inaba caadi maaha. Tan waa Mancini ball weeyaan, Mancini ball weeyaan. Weliba Barella goolku cawlal wuxuu ahaa goolkiis ugu horreeyay caalamiya uu Italy u dhalinay weeyaan, uu tartan caalami u dhalinay buu ahaa. Midda kale, Doku waa ninka naga yaabsay cunuga yar, waa daayirkii ugu horeeyey ama daayirkii ugu yaraa ee penalty keena ciyaar Euro, waa tani Wayne Rooney 2004-tii. Midda kale, Mancini wadankiisu goolku caawi sii dhali wuxuu ahaa kii 90aad ee intuu Mancini wadankan tababaraha u yahay ay dhaliyaan weeyaan. Keliya waxaa taariikhda tababarayaashii ka gool badan ninkan uu ahaa ninkii la oran jiray Bosso oo xulkiisu dhaliyay 203 gool, iyo Enzo Bearzot waa Italyaanka macallimiintii soo maray, yacni 105 gool ay dhaliyeen wadankiisu. Marka yani isagu hogaaminaya Italyaanka, iyo Valcareggi ninka la oran jiray saddex dhaliyo. Marka Mancini wadankiisu aad bay goolashu u fardhinayaan. Lukaku mar buu aad ugu dhawaaday habeenku inuu gool dhaliyo, aad bay ugu sacabtumeen ciyaaryahanada Italy ninka la yiraahdo Spinazzola, maadaama kubadda isaga uu ka hor istaagay ninka Lukaku ah. Weliba Spinazzola habeenku waa baxay, balse Swiss inkastoo caawa hareen, markay hore ay geedu gaarto waxaa la yiri haye kii Sommer ahaa arbu mucjiso dhigi karaa, laakiin Spain waa diiday warkaas. Waxay yidhahdeen miska wadaysiin mucjisada bay yidhahdeen. Yann Sommer waxaa ka daray goolhayaha kan ee lagu magacaabo Unai Simon. Laakiin Swiss sanadkan way taariikh bay dhigeen runtii, comeback bay sameeyeen ciyaartii Faransiiska iyo 3-1 gool ugu leeyahay comeback sameeyeen. Waxay mataqaana ciyaareen ay mataqaana extra time gaareen iyagoo katuukooda aan la socon maanta oo Spain ay la ciyaareen runtii. Xhaka ka maqnaa runtii, inkastuu dhiirigelinaya markuu soo galay ciyaaraha dhiirigel ganaxna. Sidoo kale aan gool laga dhalin bay kasoo laabteen maanta ay dhaliyeen gool. Weliba 10 nin bay ku ciyaareen ilaa iyo 4 daqiiqo ciyaar Spain la ciyaarayeen. Quarter finalka ay gaareen markii ugu horeysay tan iyo 1954-tii. Way dadaaleen wadanka runtii oo marka aad buu dagaalamay. Unai Simon baana loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta kadib markii waa ninkii aan gool iska dhaliyay maalin dhaweyd. Kadib ciyaar wixii ka dambeeyay khaladaadkiisa wuu saxay, wuxuu ku soo baxay gool inaan aanu caadi ahayn. De Gea keed ku jiro ninkan iyo kii muxuu ah mabaxayga ee Chelsea goolhayo ah Kepa ayaa ugu jira ninkan Bilbao loo ciyaaraa. Marka ninka kan waxaa loo doortay ninka ugu fiican habeenka kan, maadaama uu saddex save isku xigta sameeyey runtii, midna ay ka hormartay. Laakiin isagu marka ciyaarta abaalmarinta la siin wuxuu yidhi mataqaanaa.
Waxa iga qalin buu leeyahay Unai Simon in la siiyo Yann Sommer, maxaa yeelay isaga ayaa daacadii habeen qurux badan qaatay. Maxaa yeelay haddaan ninkaas ahaan lahayn goolhayaanka, Spain mar ka badaleed kuwa kan, maxaa yeelay isaga ayaa ula dagaalay. Midda kale, Spain ayaa semifinalka Euro hadda gaaraya markii shanaad historyga. Mar walbo Spain meeshan yimaado koobka isaga qaadi jiray. Taariikhdu inay isa sacdaa laga yaabaa. Spain hadda waa markii shanaad uu Euro gaarayo semi final weeyaan, waa markii shanaad weeyaan. Ya 64-tii meesha markuu yimaaday geedka waa qaaday. 84-tii markuu meeshan yimaaday labaaduu galay. Laba sideedii markuu semifinal yimaaday geedka waa qaaday. Laba tobanadii markuu semifinal yimaaday geedka waa qaaday. Hadda lagu laata wuu joogaa. Hay, iyadoo in Ingiriis ingiriisaynayo, waxaan umalaynaa sanadka kan yaa inuu markan meel ka soo baxo. Mar walba meeshaan yimaadaan geedku waa qaadi jireen. Markan oo markii shanaad ay imaanayaan, afartii jeer hore ay meeshan yimaadeen saddex ka mid way qaadeen, halna labaad ay ku dhamaysteen. Walla Spain inaba caadima. Midda kale, Enrique taariikh ayuu ku leeyahay wadanka kan ee uu caawa ka badiyay Switzerland, maxaa yeelay July 2, 1994-tii Luis Enrique ayaa ka dhaliyay gool kuwa kan ee Switzerland ciyaar tartan weyn. Spain ayaa sida kusoo baxday oo Enrique ciyaaryahan ayaa reebay Switzerland beriga, isaga ka dhaliyay goolka. Waa 2-dii July 94-tii. Haddana 2-dii July habeenka ahayd 2001, Luis Enrique Switzerland ciyaaruhu ka saaray isagoo macalin ah. 1994-tii bay mataqaana ahayd beriga ka markaas ay Switzerland reebeen. Waxay ku beegmeen kulanka xiga, waxay ku beegmeen Italia, haddana Italia ku beegmeen. Wow, marka runtii waxa weeyaan waan arki doonaa sanadkana waxa dhaca. Labadan wadan mar kaleba isla kulmaya runtii. Midda kale, waxyaabahan arkay waxaa kamid ah meesha taa iyadoo sanadkan uu yahay sanadka ugu own goolka badan ciyaaraha Yurugu. Keliya sanadkan keliya ayaa 10 gool own Euro laga dhaliyay, own goal 10 own goal baa laga dhaliyay sanadkan Yuruga. Halka markaad fiiriso laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 1960-kii ilaa 2006 laga dhaliyay own goal ahaan sagaal own goal bis laga dhaliyay. Laakiin iminka Yurugu waxaa laga dhaliyay own goal gaaraya 10 gool. Inta sanadkan bis laga dhaliyay ayaa ka badan laga soo bilaabo 60-kii ilaa 2006 inta laga dhaliyo sagaal ah. Yani maxay saas ku dhacday? Maxaa yeelay goolka ugu horeeyay Euro la dhaliyay ayaaba own goal ahaa oo Demiral baa iska dhaliyay. Sanad marka sanad wareer inuu noqon waa la dareemayay, maadaama uu ahaa goolkaas own goalka wuxuu ahaa. Waa Euro markii ugu horeysay bay taariikhda goolka ugu horey uu noqonayo furitaanka own goal. Balaayo baanu sanad noo noqday, wada own goal buu noqday runtii. Oo inkastoo ciyaartoyga Switzerland Ruben Vargas oo penalty ku khasaaray uu aad u ooyey, xataa ciyaaryahanada Spain ay raaligelinayeen oo dhahayeen: "War waxaan waa dhacane, bal cad iska dhigo." Wax weeyaan wiilkii ay sasabayeen. Marka Spain iyo Italy waa isu soo baxeen runtii. Marka dad badan baa waxay aaminsaneen Talyaani wax tarin. Iska jira, Talyaani waa ku gambana. Hadda idinkoo hadda weli si Isbeeneynaya oo Italy final taga, markaas waxaad dhihi doontaan may Ingiriis Ingiriis oo dhahaya ayaad waxaad arki doontaan geedka Roomada yaala ayaad arki doontaan. Italia weliga ha ka shakin. Fajista muxuu yahay mataqaanaa? Waa waayo arag, waa fajista wax weeyaan. Marka inaba caadi maan runtii oo waxa weeyaan Talyaanigu habeen qurux badan buu qaatay. Marka fajista iska jira. Marka fajistigo dhahayo wax matarahayo baroon muu yaqaanaa fajistigo dhahayo waxaas dad cabad arkay. Maxaa baroon maaragtay aragtid baronas qurux badan dad caaw ku raaxaysan shaqa maribta walaalkii gurigaaga iska joog, iska jiifo, maxaa dhafar isugu dilay? Italia saas u ciyaaraya goormay kugu dambeysay wax ka. Marka Italia iyo Spain waan arki doonaa wuxuu xalkeedu noqon runtii oo new record bay dhigeen hadda Italia, oo hadda waxay badinayaan runtii 15 ciyaarood oo xiriir ah ayay badinayaan Euro runtii. Oo Italia inaba caadi maahno, taariikh weyn buu habeen ku sameeyey runtii. Asxaabtahay, waa kayo Belgium waa haray, wadamadii sanadkan loo wada filayay dhan waa wada haray runtii. Banoonigu waa nacalabuug, cidna ma saadaali karto. Nabadgelyo.